Dardaaran baanu idin siinaynaa. Dardaaranka aanu idin siinaynaa waxa weeye inaad Deni mar labaad iyo mar saddexaad noo soo doorataan baanu rabnaa.
Muuskii gobonnimiyo waxaad milge iyo wanaag ku gaadhay maqaamka sare, wanaaggaad muujisaye waxaad mudan tahay mar kale inaad majaraha hantido. Daniyow soo noqo mar kale.
17-ka xildhibaan ee lagu metela Puntland, waxaannu idinka codsanaynaa codkiinna inaad si hagar la'aana 17-kiinna idinkoo aan kala leexan aad Siciid Cabdilaahi Deni u siisaan.
Madaxweyne Deni mar walba waa garab taaganahay. Madaxweyne Deni waxaan leenahay soo noqo aabe madaxweyne. Xildhibaanadana waxaan leenahay toddobiyo xildhibaanadana waxaan leenahay Deni haddaan la dooranin oo idin boodh qaadayna.
Iyo haraadaashaday ilaah deeq shubay, nimcadu daaf tahay, dadkuna wadha yahay, dalkuna nabad yahay, kursigii dawladdana u Deni degaye, ogow waa deeq Ilaahayey, dad yohomad wada damaashaadan, reer Puntland owmad damaashaadan. Dhammaan ummadda reer Puntland aad iyo aad baan u salaamayaa. Dalka guushiisu waa Deni oo halkii Sharmaboy baan raacnaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga oo ku hadlaya magaca Khaatumo ama SSC, dhallinyarada gobolka Sool, aniga oo ku hadlaya halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda islaamka ah, gaar ahaan si gaara halkan waxaan uga salaamayaa maamulka walaalahaye ee Puntland. Halkan waxaan ka soo jeedinayaa, waxaan leeyahay xildhibaanada Puntland wax matarayaal baa tihiin, waayo xaajadu markii ay dhanaanaatay ninkii xabbadda ila xigsaday, ninkii xiniyihiisa i duldhigay, ninkii naf iyo maalba ii huray, ninkii dhaqaaliya dhiigba ii shubay, deedanay buu ahaa. Dhammacda iyo kulaylka iyo jiilaalka iyo dayaca ninkii ila marayey ee naf iyo maalba i duldhigay, xiniyihiisa i duldhigay, adeer Danay buu ahaa. Taariikhdiisuna way qoran tahay, baal dahab ay ku qoran tahay, ma ilaawi karno. Waxaan idiin sheegayaa xildhibaanadow, annaga mucaarad meelna nagama soo galo. Arrintu gobolkaa Sool maanta xornimada ay ku naaloonayso, xornimada ay ku naaloonayso, xornimada ay ku naaloonayso eedhe iyo naacawda qabow iyo nabadgelyada iyo guusha qayb libaaxdanay baa ka ahaa Ilaahay ka sokow. Sidaa darteed nin aan isaga ahaynin nama deeqo. Waxaan leeyahay marka Danay halkan waxaan uga soo jeedinayaa tix yaroon ku maamuusayo oo siduu horumarkuu sameeyey iyo guushaa uu soo hoyiyey iyo guulaha badane uu soo hoyiyey iyo libintaa maanta dadkaasi ku jiraan Soomaaliyeed ee reer Laascaanood uu sabab u yahay qusaysa. Nin u dhaamana ma jiro Puntland. Intii madaxweyne soo maray waa taagnaa. Waxaan idhi haddaa magacii Puntland masiirkeedii dhismoo muggeedii buuxsamoo ay yeelatay maamul adag. Wixii madaxweyne iyo mas'uulana soo xukumay midkii u sarreeyeyow, wixii mahadhooyin iyo arliga soo maray marxalad adaa maareeyeyoo, ma haddaa Eebbaa iskale, mudnaanna adaa iskale. Waxaan muddo badan la qaban dadkuna maankaba ku hayn ayaad meel marisayoo, ma hadda Eebbaa iska leh, mudnaanna adaa iska leh. Ma garad si aan musuq maasuq iyo arliga madmadow u gelin asxaab baad muhindistoo dadkii u midaysan yee, ma haddaa Eebbaa iska leh, mudnaanna adaa iska leh. Mashaariic horumariniyo mashaariic horumariyo maalgelin baa socoto oo mihiin laamiye abaad dalkaagii ka muujisaye, ma haddaa Eebbaa iska leh, mudnaanna adaa iska leh. Muggii ciidamada dalkiyo adaa milatari dhiso miisaamay caddaaladdo, mushaharku shaqaalihii ma waayaan maalin. Ma haddaa Eebbaa iska leh, mudnaanna adaa iska leh, mudnaanna adaa iska leh. Waxaan kugu mahadinnaa taariikhi kuu meelgashaye, waxay kugu mahadiyaan taariikhi kuu meelgashaye, talada aad mihindistiya guushaad midho dhalisay bay dadkii kugu mahadiyaan. Taariikhi kuu meelgashaye, mudnaan adigaa iska leh, mahadna Eebbaa iska leh. Mahbarkii Laascaana yimi, mooryaantii Muuse iyo mahbarkii Laascaana yimi, adaa maskax iyo awood mas'uul ugu deeqadoo awood ku muquuniyee, mahaddaa Eebbaa iska leh, mudnaanna adaa iska leh. Maamuuskii gobonnimiyo waxaad milge iyo wanaag Ku gaadhay maqaamka sare wanaaggaad muujisaye, waxaad mudan tahay mar kale inaad majaraha hantido. Daniyow, soo noqo mar kale.
Ku hadlaya afka bulshada reer SSC, waxaan leeyahay waar madaxweyne Deni baanu wadannaa, ninkii garabka iyo gaashaanka nala garab istaagay, ee xiniyaha nala garab istaagay, ee maalintii uga xumayd nala garab istaagay, war ninkaasaan wadannaa baan leeyahay. Xildhibaanadayada kolba waynu sognahay innaguye, ninkii maalintii ay inoogu adkayd ina garab istaagay, madaxweyne Deni garab istaagaan leeyahay, waa maalintiisii. Annagu ninkaasaana anfaca ka siyaasad ahaan, ka si walba bulshadayada waxtaru leh, dalkayga waxtaru leh. Haddaannu nahay bulshadii reer SSC, war ninkaa hala garab istaagaan leeyahay xildhibaanow. Madaxweyne Deni cid aan ahay annagu idinkuma arki karno idinkoo u codaynaya, ninkaa noo soo saaraan leeyahay.
Boodada markii aan ka jabay boqonka taangiisa, habeenkiiba way bilan lahaa bahalkii cawlaay.
Bahalkii cawlaay.
Buurta dheer ninkii gala baxay beerka ka ogsooni.
Waxaan rabnaa xildhibaanadu, innagu xildhibaano way sognahay. Haddaynu isognahay, shacabka reer Laascanood idinkuna way sogtihiin. Hadday sogtihiin, waxaanu rabnaa dardaaran baanu idin siinaynaa. Dardaaranka aanu idin siinaynaa waxa weeye inaad Deni mar labaad iyo mar saddexaad noo soo doorataan baanu rabnaa. Xildhibaanka aan Deni dooran waanu dilaynaa, haddeerba ku talagala inaanu idin dilayno. Haddaydin Deni dooran inaanu idin dilayno ku talagala, because isagoo wax badan noo qabtay, isagoo Laascanood nala qabtay, isagoo aan karbaashka Xasan Sheekh Maxamuud u haysto. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad Deni inaad noo doorataan. Noo soo noqo baan leenahay madaxweyne. Waxaa jirta ciidamada saynta ku sugan bisha 30-keeda mushaarka Deni baa siiya, mushaar bay qaataan ciidamadayadu, Deni baana siiya. Mar labaad iyo mar saddexaad soo noqo baan leenahay madaxweyne, soo noqo, soo noqo baan ku leenahay. Hambalyo, hambalyo. SSC ha noolaato, Khaatumo ha noolaato, ha israacdo, Denina ha soo noqdo, soo noqo aabba baanu ku leenahay Deni.
Bismillahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan idiin sheegayaa dadka bulshada reer SSC inaad wax badan ogaataan. Ogaada, musharaxiinta Puntland isuguma jiraan oo idinma sinna. Waxa weeye ninka la yidhaahdo madaxweyne Deni SSC dhiigguu shubay, naf iyo maal buu duldhigay, wuxuu mudan yahay in loo heeliyaa. Waxaan halkan kala hadlayaa, farriin u dirayaa 17-ka xildhibaan ee nagu metela Puntland. Waxaannu idinka codsanaynaa codkiinna inaad si hagar la'aana 17-kiinna idinkoo aan kala leexan aad Siciid Cabdilaahi Deni u siisaan. Ninka halganka boqolkiiba ka qaatay 100 ee dhiigga shubay ee naf iyo maal idin duldhigay, taariikhdu qortay, haddana diyaar u ah. Waxaan idiin sheegayaa cidda keliya ee maanta barnaamijka ay Irir Samaale wadato ishortaagi kara ama inaga difaaci kara ama wax iska celin kara ee harti hoggaamin karaa waa Deni. U hiliya Deni. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan ka codsanayaa xildhibaanada cusub ee hadda la doortay inay codkooda siiyaan ninka siyaasadda la qabsaday ee muddada soo hayey, madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Iminka uu ka baxay koorsooyinkii, mid cusub oo hadda koorso dib u gala looma baahna oo jeeb buuxsada. Waxaa dalku u baahan yahay qof ku haga yoolka fog ee 20-ka sane ee dambe ee soo socda, si aynu markaa ugu gudubno, si aynu u soo saari lahayn macdanta dhulkeenna taalla iyo shiidaalkeenna. Haddii laakiin aynu ku meeraysanno kani waa reer hebel, maanta reer hebel looma baahna. Waxaa loo baahan yahay ilmaha yaree maanta 2 jirka ama ka yare iminka hooyadii dhashay in mustaqbal loo raadiyo oo aayihiisa loo raadiyo. Seebaa loo heli karaa markaa? Waa iyadood qofkaasi aad mar labaad aad ugu celiso. Ma aha qof jeclaysi, ma aha anigu inaan isaga jecelahay, ma aha haddii aan reer Laascaanood ahay inuu aniga abaal ii galay, laakiin waxaan ka fikirayaa marka uu isagu dadkaas reer Puntland ay wax noqdaan ayaa anigoo reer SSC-yana aan wax noqonaya. Waan soo koobayaa hadalka. Waxaan leeyahay xildhibaanada, waar ka fikira ubadkiinna yaryareed guryaha kaga tagteen mustaqbalkooda. Aad iyo aad baan idiin salaamay.
Waxaan u sheegayaa iyo annagu bulshadii SSC baanu nahay Khaatumo, waxa weeye in la doorto madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni oo aad noo garab istaagay halgankiina qayb.
Wakhtiga ha idiin wacnaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey Soomaalida wakhtiyadan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawanayseen. Itoobiya oo niyad jebisay dadkii reer Somaliland ee taageersanaa heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiye, maxaa haddaba soo kordhay? Wararkan ayaan daawadayaal idinkula wadaagayaa ama qodobkan.
Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay bixisay faahfaahinno dheeraad ah oo ku saabsan heshiiskii is-afgaradka ahaa ee uu Muuse Biixi u saxiixay Abiye, kaas oo ay Soomaalida iyo caalamkaba si weyn u diideen. Heshiiskan oo ilaa hadda aan helin dowlad sax tiraahda ayaa dhanka kale sii luminaya dad kooban oo reer Somaliland ah oo ay rajo iyo ictiraaf uga dhex muuqatay. Walow ay dadka reer Somaliland 100% og yihiin in oggolaansho iyo ictiraaf Muqdisho uu ku xiran yahay, haddana wareysi uu bixiyey la taliyaha amniga ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya Ridwaan Xuseen ayaa xaaladda kusii fogeeyey dadkii aaminsanaa in wax yar oo rajo ah uu heshiiskan u leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee degan gobollada waqooyi ee hadda loo yaqaano Somaliland. Dhowr arrimood oo ku jira hadalkiisa ayaa dhammaan culayska kusii badinaya Muuse Biixi, dhanka kalena xoojinaya diidmada dadka Soomaaliyeed ee heshiiskan. Qodobada waxaa ka mid ah arrinta ictiraafka oo Muuse Biixi uu rabay inuu isaga dejiyo falcelinta gudaha Somaliland. Itoobiya waxay sheegtay in marka uu heshiisku ka dhaqan galo dhanka Somaliland badda lagu wareejiyo inay kadib ka fakarayaan macquul ahaanshiyaha codsigoodii ee ictiraafka. Itoobiya maadaama ay haddaba jebisay mid ka mid ah mabaadi'da aasaasiga ah ee Ururka Midowga Afrika iyo kan caalamka oo ay faragelin qaawan iyo duulaan dhuleed ku samaysay mid ka mid ah dalalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, haddana dadku waxay isweydiinayaan waa maxay sababtay u go'aansan la'dahay inay ballan qaaddo inay aqoonsanayso Somaliland. Marka la eego xeerarka caalamiga ah iyo midka Midowga Afrikaba, Itoobiya ma aqoonsan karto Somaliland. Laakiin maadaama ay haddaba heshiis badeed iskala saxiixdeen oo ay u muuqdaan dal aan sharci celinaynin, inay haddana dib usii dhigaan fulinta codsiga Somaliland ee ictiraafka waxaa lagu fasiray inay Addis Ababa fahamsan tahay inay adag tahay inuu heshiiskan dhaqan galo, maadaama Soomaalidu ay si weyn u diideen, sidoo kalena uu caalamka dhinac isaga riixay dhaqankan ugubka ah. Dadka ka faalloonaya xiisaddan waxay leeyihiin Itoobiya ma filaynin heerka falcelinta uu la kulmay heshiiskan iyo inuu caalamku sidan degdegta ah uga hor imaan doono. Waxaana sababta ay ugu dhiiran la'yihiin ictiraafka oo ay shardi uga xirayaan loo arkaa hubanti la'aanta dhanka dhaqangalka heshiiskan. Sidoo kale, Itoobiya ayaa diiday inay sheegto inta uu noqon karo saamiga ay suurtagalka tahay in Somaliland laga siiyo diyaaradda Ethiopian Airlines iyo sida ay Somaliland faa'iido ku heli karto sanadka ay diyaaraddu khasaaro gasho. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa wajahayay dhowrkii sano u dambeeyey culaysyo uu kala kulmayay gudaha Itoobiya, iyadoo la xasuusto dagaalka uu la galay Tigray. Haddana wuxuu hadda dagaal kula jiraa qabiilka Amxaarada tiyo in badan oo Oromada ka mid ahna ay diidan yihiin siyaasaddiisa gaarka ah. Warbaahinta waaweyn ee qaaradda Afrika iyo kuwa caalamkuba waxay badankood tabinayaan inuu Abiy Axmed culays badan ka haysto gudaha Itoobiya, uuna isku dayayo inuu arrintan isaga dejiyo culeysyadaas iyo inuu ku raadiyo midnimada Itoobiyaanka ah, balse uu dhankiisa fahamsan yahay siday u adag tahay dhaqangalka heshiiskan. Adiguna fikradaada qaybta hoose daawadayaal igula wadaag. Markana warbixino kale aan kula wadaago iyo.